Waayahay, sidoo kale mawduuceenii psychologiga ahaa ku lifaaqnaa podcastigeenii maalinlaha ahaa aan kusoo tuuri jirnay mar walbo, sida aa aragtaan baraha bulshada, video muggiisa xambaarsan. Caawa waxaa noo saaran miiska toobinka ama alxijaama annabawiya ama cupping therapy, luuqadda aa rabto iyo luuqadda aa markaas ku fahmayso. Toobinka sidaa ognahay marka hore waa sunno qadiim ah oo sunnooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ka mid ah. Faa'iidooyin aad iyo aad u fara badanna way leedahay, xirfadeedana way tahay oo maasha Allah in badan, ku dhowaad 7 sano iyo bar, 8 sano aan ku shaqeeyaa oo amaanta dad toobaa, khaasatan caasimadda magaalada Muqadisho. Xarun weyn aan leeyahay oo toobinka lagu sameeyo, maasha Allah. Haddaan soo laabto marka mawduuca toobinka, dabcan reer galbeedka 90% aad ay u fahmeen, khaasatan ciyaaryahanada sportska iyo banooniga ciyaaro, aad iyo aad ay u fahmeen, aad iyo aad ay u samaystaan. Sida waxaan arkayay Karim Benzema, laacibka Real Madrid u ciyaaro, asalkiisa Faransiiska ah. Second waa nin muslin ah. Ninka la leeyahay Maxamed Saalax, asalkiisa Masaari ah, haddana u ciyaaro Liverpool. Second, ninka la leeyahay Cristiano Ronaldo aad uu isku toobaa oo toobinka isku sameeyaa. Sidoo kale ninka la leeyahay actorka caanka filimaanta Maraykanka jilo, musaaracada iyo feerkana ciyaaro, Rock Johnson, asigana aad uu isku saaraa, page-kiisa soo geliyaa mar walbo. Sidoo kale waxaa arkaa actara fara badan iyo ciyaaryahanno fara badan oo sportska ciyaaraan oo toobinka saaraan. Aniga qudheyda ku hor fadhiyo bil walba waa is saaraa. Sababta aan isku saaraayo iyo waxa aan ka faa'iideyna markaa i weydiisidaan ka jawaabi doonaa. Facdi kulli dii xaqin xaqahu, shay walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa sii, positionkiisana ku sii. Markaa usoo laabta toobinka, dadkii fahmay waxaa ka mid ahaa saxaabada Nebiga sal Alla alay salam. Xadiis waxaa jiray Zubayr bin Cawaam in uu Nebiga sal Alla alay salam toobin isa saaray, uu dhahay: "Dhiiggii toobinka ahaa orod soo daadi." Intuu laba luq dhacdhac ka siiyey, dhiiggii dhac sii cabay. Uu Nebiga fahmay sal Alla alay salam. Markuu soo laabtay, ur dhiig intee geysay, intee ku daadisay? Meel fiican aan ku asturay, Rasuulka Ilaahay, oo aan laga arkeynin, calooshaydaan geliyey. Bal jirkaaga Ilaahay naarta wuu ka xarimay. Famil dhan oo waxay ahaayeen oo ka mid ahaa asiga aabihiisa Cabdullaahi ibnu Zubayr, wuxuu ka mid ahaa cashara mubashiriina biljanna. Dad muqooda iyo mugooda iyo caqligooda iyo kartidooda iyo dadnimadooda ay saraysay ahaayeen. Xigmadda marka ku jirta toobinka iyo sababta laisku toobaayo iyo dadka reer galbeedka waxa ay ka fahmeen aan rabaa marka inaan ku iftiimiyo. Reer galbeedka waxay ka fahmeen toobinka kulamaa lagugu qabto sun iyo bakteria a u jeedo aa baxayso. Dadka qaar markii la toobaayo sunta jirkooda say ugu badatay ogaalkooda ku tago. Maalin kasta aan sameeyaa, how many people aa u sameeyaa? Dad badan aa Ilaahay sabab iga dhigay subxaana wa tacaala oo toobinkaas Ilaahay ku caafiyey oo dhiiggaas badan wasaqda iyo sunta Ilaahay ugu saaray. Dad badan oo hurdi waayeen, bil ma hurdin dad dhahaya arko, madax intaan toobin ka saaray hurdo biliq dheheen, gaariga ku dhex hurdeen ilaa gurigooda intaysan gaarin. Toobinka marka gunaanadkeeda wuxuu yahay wax aan inta lagu soo koobi karin. Dadka isha qaba toobinka u fiican, dadka sixirka la sixiray toobinka u fiican, dadka xasadka oo haaya isha toobinka u fiican, dadka dhibka iyo jugta ay soo gaartay toobinka u fiican, dadka sportska iyo banooniga ciyaaro jugta ay soo gaartay toobinka u fiican, dadka gymka qaada, exercise iyo caalamiintada sameeya, dhiigooda oo isfiltareynaya wasaqda iyo sunta iyo bakteeriyada meel soka imaanaya inay istoobaana u fiican. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nafsadiisa istoobay, uuna amray inaan istoobno.
Si fiican, Axmed, waa kaa dhex galaa. Waxaa ku dhihi rabay, waxaa rabay inaa iiga sheekeysid fursadaa kugu haystaa, ma ogtahay? Kow markii kow aa bilaabaysa, maaragtay, oo hadda markaa Soomaaliya joogtay, adoo da'daada aad u yartaa Bakistan aaday, waxaa qiyaasaa inaa Bakistan markaa tagtale ku baraarugto barnaamijkan adaa geli doontid.
Marka wixii kugu dhaliyey ma inaa baratid, inaa toobin isi saartid, waxyaalihii ka dambeeyey karaal noqon? Warka waa kaa dhex gala, warkaaga dhamaysan tan gudaha uga.
Waa mahadsan tahay. Warka waa margi, hadduu meeshii laga qabto waa ka jiidmaa, wax problem ma laha. Ani shakhsiyaddeyda toobin waxaa igu dhaliyey dhiigga markaan arko dadka dhacaa ahaan jira. Isbitaal haddaan soo booqdo, aan soo galo, bukaan sariir jiifa aan arko, anna waa dhacaa.
Waa jiljilcaneed.
Dhakhtarka markuu i arkay jileec ugu dhaafay, waa taa markhaati ka aheede gisa caano boore baaldinaa ku gadinaya, dhala fiimta aan ku daraayo, baraf istaambaan dhex dhigaayo, aan ku qasay halcab aan dhahay fii sabiilillah waaye. Waxaas waxaa markhaati ka tahay waaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waaba nin aan faqri ka cabsanaynin, faanna aana garanaynin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Meel loo xisaabiyan ma naqaano. Kow, markii uu arkay marka dhakhtarkii iyo jaamacaddii markaas aan dhex taagnaa, wuxuu yidhi meel waxaan ku tilmaamaa maalin walba aa ku khasbantahay dhiig ina aragto. Uu ii kala miithaaliyey, wallah waa xasuustaa, cilmu lyaqiin iyo caynu lyaqiin iyo xaqu lyaqiin, saddexdaasaa loo kala qaadaa u dhah. Saddexda meelaa ka helaysaan ku geynaa u dhah, si mar dambaba dhiig aadan ugu dhex dhicin iyo isbitaal iyo bukaan aadan u nicnicin. Wuu isoo wada meesha i keenay. Isbuuc waxaa ku qoran tuu yiri 7 maalmood inaad daawato bis ninkaas toobinka samaynaya, dadka toobinka uu ku samaynaya inaad fiirsato bis. Ninaa imaanaa dharkoo dhiganaa, madaxuu meel gashanaa, sariirta wax wada xabad u seexanaa, ninkaan dhabarka ugu qabanaa, wuu mudmudaa, dhiiguu ka daadinaa. Maalin kasta saa u daawanaya. 7 maalmood markay isoo dhamaataa macalinku tagay. Waxaana macalin 7 maalmood isoo dhamaatay. Galaaskaas galo yiri marka sidii loo toobay baro. Galaaskan 6 bilood ku qaateen. 6 bilood trading oo igeeyey, sanad iyo 7 maalmood aa igaga baxday. Kadib baan waxaan bilaabay marka inaan aniga stuuraan dhaa qofka bal aan baroobay inaan toobi karo in kale. Macalinkii baraan ka bilaabay, macalinkii isoo diraan ka bilaabay, macalinkii igula taliyaan ka bilaabay. Marka dambe waxaan bilaabay jilbaha inaan iska toobo, gacmaha inaan iska toobo, dhabarka iyo meelaha aan gaari waaye aan dhaha laga toobo ma ogiye, meelaha qaarna badiifkeeda kiciyo. Waxa igu dhaliyey marka dhiigga markaa arko aan dhici jiray.
Sug sug sug. Aniga hadda Soomaaliya markaa joogo geesaa la isku toobaa iyo waxaas waa maqli jiray. Hadda markaa Soomaaliya isla joognay dhowr mar ay dhahday stop, anoo ujeedaa dad toobi jirto oo xafiiska joogo, dadaa dhehaysa store. Adiga Axmed Deeqa maalmihii kow isgaraaci jirteen, markii dambe Jamiilaa bartay. Barnaamijkaas waa arki jiray, laakiin ilaa hadda waxaa u malaysaa hadda markaa qurbaha imaada camal iyo inaa is dhahay. Marka hadda kahor waa kuu sheegay, xataa waxaan ku dhahay mar haddaa u baahdo Axmedow xoogaa waa ka cabsanayaa toobinkan iyo waxaan iyo in la sarsare iyo dhiigaa lagaa bixinaa iyo animaa waayeel ah iyo animaa jug igu dhacda iyo oo toobin u baahda iyo waxaasaa igu qufulan. Marka adiga waxaa kaa rabaa hadda warkasaa geli rabta camal, markii kow Soomaaliya markaa joogto ma maqli jirta toobinka? Macalinkaas oo ku dhahaayo waa dhacday ee 7 beri bilaaw, markaas ma aqoon ahaana u tagta meesha inaa baratid, ma bilaaw ku ahayd mase markaas lee hurdada ugu kacay? Mar kalena kalaal noq, warka waa kaa dhex galay.
Su'aal fiican waaye, Cabdinaasirow. Markaan Soomaaliya joogay maqal waa u haayay, laakiin noloshayda ma arkin meel laisku toobaayo.
Okay.
Dabcanna aadaa u yaraa, waa dareemi kartaa, oo hadda da'daas iyo caqligaas faraha badan lama jirin. Laakiin xagga markaan tagay barasho iyo jeceyl aan u qaba ma jirine, bal dhiigga ninkan oo la dhacaayo, nin dhanoo dhakhtarnima barana dhahaayo, dhiig markuu arkana dhacaayo, soo qofku badbaadina.
Oo waxaa go'aansatay inaad dhakhtarnimo baratid, dhiiggiyaa marka oo macalinka arkay inaa la dhacaysid.
Wuxuu yidhi marka meel dhiig maalin kasta aa ka arki kartaa lagu geynaa. That's why marka waxaan dhahay intaan ka bilaabaaba game start, gamekeyga waxaan dhahay intaan ka bilaabaa. Macalinku wuxuu rabay dhiigga inaan la qabsada, kadibna wixiyga aan hore u wato waxbarashadeedii kale. Anigana markii arkay wixii waa i cajabiyeen, waa jeclaaday, baxthiyaan sameeyey. Waa nin waxaa iska ahaa oo xagga culumta shareecada ka dhisan, ku fiican akhrinta carabiyadda, ku fiican kitaabada inaan mudaalaceeyo. Kadibna kitaab dhan oo kitaabul xijaama la dhahaa gacanta laga saaray. Alifaan ka bilaabay ilaa yaa aan ku geeyey. Kitaab kale maa jiraan dhahaa la waa laysiiyey, waa bilaabay ilaa yaa aan ku geeyey. Jaamacadda ha ii dambeysaan horta barnaamijkaan ka bilaaba, gamekeyga kan waay horta asigaan ka bilaaba. Weliba ninka toobinka i baray wuxuu ahaa nin xaasid ah, haddana nin aad u fiican oo ahaa. Maalinkii 100 qof aa toobaya u dhahay, haddana active naqata arabto 100 qof aa maalinkii toobe, waa lagaa tirinaa, maalinkii 100 qof aa toobin saaray. Cabdinaasir oo kaashiyarka lacag fiican loogu soo juciyey oo qalabkiisa wataa ku imaanaya, warqad magacaagu saddexan uu ku qoran yahay Axmed Cali Nuur Assomaali.
Aa kuu soo galaya oo Bakistani ah, Nigerian ah, Yemeni ah, Sacuudiyaan ah, Afrikaan kale ah, Chinese ah, Maraykan ah, gaal ah, Muslim ah aa ku imaanaya. Leeyahay aniga toobinaa rabaa, intaa iga bilaabay ilaa ciribta i geynay, madaxa iga saaraya, caloosha iga saaraya, shunka iga saaraya, jilbaha iga saaraya. You are ready? May ma dhihi kartid, waxaa kaaga xiran shahaada kaaga xiran. May ma dhihi kartid, tradina kaaga xiran. Stura leda brother, waa uqosle. Waa meesha keliya iskoorka aan kusoo jubiyey 16 mukeef hool ay ku xiran tahay aan ku dhex dhididaya aniga, dhidid dhididaan sii ku jiraa. Waaya Allah, meesha mukeef 16 cab baa ku xiran, dhididka maxaa waa adi? Dhiiggayga oo balaas waana aniga haddii meesha mukeef kasta laga shiday saanaa u dhididaa. That's why marka toobinka, maadaama aniga inta aan Muqdisho joogay aan yaraa, experience badan uusan jirin, caqli fara badan uusan jirin, cilmi fara badan uusan jirin, professionalnimo fara badan aysan jirin, dad la toobaya aanan arkin, geeskaas aad waa maqlay, toobin waa maqlay, laakiin weligay ma arkin mana aqrinin. Laakiin markaan xagga tagay waa arkay, waa aqriyey, waa arkay, waa arkay, waa arkay, kadibna ilaa ani aan badda dhex galay.
Aadaa kuu fahmay. Marka hadda waxaa af ku dhufatay raal noqo, maanta aadaa kaaga dhex galaa barnaamijka. Su'aalo badanaa qabaa oo toobin ku saabsan. Dad badanaa waxaa dhahda Bakistan waa istoobaan, oo hadda waxaa ii sheegtay maalintii 100. Waxaa qiyaasaa marka meeshaas 100 ay imaanaysa inay caadi ka tahay waddanka. Axmed, marka maxaa keenay inay dadka Bakistan oo muslim ah islanahay oo ay fahmaan toobinka qiimahaas, dadka Soomaaliya joogana aysa fahmin? Oo sabab hadda ka hor waa xasuustaa maraa ku dhahay iyo meelaha sportiska maa tegtid, maa dhahdid qofkii lug laga xanuuno, qofka caadi uu baahan yahay sunno waaye, xoogaa u sameey marketing. Waxaa dhahda dhowr meelaha tagay, way isfiirfiiriyeen, way igu qoqosleen ama waxay dhaheen anaka toobin maa u baahanaa camal waxsaas camal. Marka waxaa rabaa farqiga markaa fiirisa Bakistan dadka joogo iyo dadka Soomaaliya joogo, markaa isku fiirisa nin 100 qof toobayaa tahay adoo bilaaw ah oo mukiifyo daaran yaa ku dhex dhididayay, cabirka markaas dareenkaas inaa gudaha ugeshidaa rabaa iyo hadda Soomaaliya markaa joogtid.
Waa mahadsan tahay, su'aal fiican waay.
Si fiican.
Dhan cilmiyeysan oo psychologiyeysan haddaan kaaga jawaabo, Cabdinaasirow, dhowr maraa waxay dhahday dad waxa u sheegin, dad hala hadlin, anaa ku hor fadhiye, aniga iqanci, anaa ku hor fadhiye, ani ila sheekayso.
Xoogaa u qanciye.
Caawa waxaa isku dayaa inaan xoog kugu qancinin, aan wax ku fahansiiyo.
Si fiican.
Su'aala i weydiisay bilaaw waxay dhahday toobinkan markaa Soomaali joogtay gees lo-aad ayadoo laisku toobaayo ma aragtay? Caynulyaqiin maya.
Ma ku baraarugsaneed?
Ma aqrisay? Cilmulyaqiin maya. Mistoobtay? Xaqulyaqiin maya. Saddexdaba aniga markaan Soomaaliya joogo ma arkin. Goormaan soo arkay? Markaan baxay oo aan safray oo waddan aan waddankayga ahayn aan tagay, dad dadkayga aanan ahayn aan ku dhex noolaaday, dabcan dad muslimiine, diin leh, dhaqan leh, usluub leh, maamul leh, nidaam leh, kala dambeyn leh aan dhex galay.
Bakistan.
Markii aan arkay toobinka, kitaabadii haddana aqriyey, haddana waa mudaalaceeyey, haddana waqtiyaan geliyey. 7 maalmoodaa waxaa la dhahaa imaaw daawo bax, waa imaanaa waa fiirsanaa waa baxa, waa imaanaa waa fiirsanaa waa baxa. 7 maalmood kadib aan isdiiwaangeliyey. 6 biloodaan baranayay. 6 bilood kadib aan trading bilaabay. 6 biloodaan ku jiray, sanad iyo 7 bilood. In aan toobin ka sheekeeyo ama toobin wax layga weydiiyo ama aan toobin sameeyo, maxaa ka horreeyey?
Juhdi badan iyo dadaal badan iyo sanadii 7 bilood oo waxbarasho ah.
Waa laga soo gudbay. Soomaaliya ma og tahay xaaladda ay ku sugan tahay in ay tahay xaalad maseer?
Waa gartay. Sidee?
Cabdirashiidka naga soo horjeedo mobile iPhone 15 oo wataaye, anna waa inaan qaataa mobile 15. Faa'iidada oo leeyahayna ma aqaani, dhibka oo leeyahayna ma aqaani, qaabka loo isticmaalayana ma aqaani, Apple ID-ga qaab loogu samaynayo ma aqaani, password qaab loogu samaynayo ma aqaani, passwordka faceka qaab loogu xiranayo ma aqaani, kansuulka qaab loogu xiranayo ma aqaani. Laakiin maxaan ka maseeray? Xariifka Dariskeena sidii oo kale waaye.
Hebelaa wato.
Baraha bulshada waxaa laga arkay Karim Benzema oo toobin isa saaray oo page-kiisa soo geliyey oo 120,000 oo qof ay comment u galeen, reply ay u galeen, ay comment usoo qoreen. 120,000-kaas oo qofna wuxuu ugu jawaabay hal qof uu asiga oo follow dhahay. Dadkan ayagaa soo follow gareeyeen, wax reply uma galin, wax jawaabna ma siinin.
Wuxuu jawaab siiyey xaaskiisa keliya oo follow dhahay marka hore, ayadana follow ay soo dhahday ama follow back uu dhahay, ayada bis oo reply u galay: "Baby, adigana way kugu fiicnaan lahayd inaad samaysato." Bis oo jawaab uu qoray. U fiirso commentiga gal. Dadkii ayagoo sawirkii Karim Benzema wato ay ii imaanayaan, waxay dhahayaan: "Googlahan soo search gareena, toobinaan ku qornay, nambarkaagaa noo soo baxay inaad Soomaali joogto, toobinkana aa samayso." Ani toobin ma aaminsaneen, laakiin Karim Benzema oo samaystay aa arkay. Karim Benzema yaa ka sokeeyey? Xadiiska nabiga ka sokeeyey sal Allah alay wasalam.
Sax waaye, adaana Soomaaliya la joogtid oo wixii samaysay oo ku baraarujisay.
Waa laga soo Markaasaa waxaan leeyahay: "Weligaa ma stoobtay?" Maya. Hooye ma soo weydiisay? Maya. Aaba ma soo weydiisay? Maya. Awowgaa ma nool yahay? Maya. Meel isku toobay ma aragta? Maya. Hadda maa kugu horeysa? Haa. Haddana kaa lacagta adika qaad. Marka waxaan toobin lee waayano, ani waa arkay, qad kale ka arkano, hebel loo samaynayo le arkano. Waayahay Cabdinaasir ow, dadkaas qaabkee aniga oo haddeertaan da'daani aan wax uguna dhici karaa?
Iyaga leh soo arkaan, Benzema soo arkaan.
Adi marka waxaad taagan tahay, bax oo waxaa tagtaa stadiumka lagu ciyaarayay iyo meesha gymka lagu qaadayay, tag, warqado oo magacaaga iyo telefoon nambaradaadii iyo xirfadaadii iyo toobinka adoo samaynaya ay ku sawiran tahay geey, ka dhaadhici, digital marketing sameey, kadib ha kuu imaadaan, shaqadiina u sameey, lacagna ka sameey. Shubanaa ka horeeya, shuban, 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 shuban.
Waa kaa dhex galaa marka. Midaas marka hore aaminsanaay waa iga qanciday. Waxaa tiri niyo dhowr maraa isku dayay ciyaalkan gymka iyo banooniga iyo meelaha oo maarkino garoomada lagu dheelo oo salaxa iyo waa tagay. Marka waa kaa qanca, laakiin haddeertaan maadaama aa soo celisay hadda, ma og tahay hadda Baabajey camal ama qof kale oo caan ah oo Soomaaliya joogo aa u tagtay, waa ku samaysay, YouTube-kiisa soo geliyey, marketing yarow kuu noqday. Ma ogtahay sida Benzema in loogu xiran yahay ragga qaar oo Soomaaliya kula joogo? Xayeysiintaas ee sameeyaan, Axmed, dadaa kusoo baraarugaya oo ku imaanaya. Marka ha niyad jabin, marketingka shay cajiib ah waay. Hadda Benzema sunnadaas nebiga iyo barnaamijkaas caafimaadka oo isku rakibtay, ase caafimaad ahaana u badan tahay iyo diin ahaanba labadaba, maadaama uu nin muslina yahay, intaasay kuu samaysay. Ma aaminsan hadda, ma diidan tahay haddaa qof caana oo Soomaaliya joogo oo asagoo u sameynaysid clip aa soo dhigtiin inay dad imaanayaan? Ma diidan tahay?
Waa kuu sheegay hadda ayaa kaala hadlay, ana hadda ayaa kaala hadlay. Waxaan ku dhahay bulshada inaan qanciyo waxaa ka horeyso inaa adi qanacdo. Meeshii aniga wax u jiidayaan wax u wadaa, laakiin jaamacad waxaa ka baxday jaamacadda madax adeega la dhahayo. Cabdinaasiro, waxaan ku dhahay saaxiibkeygiyo, dadka aan ku dhex noolahay waa dad maseer ka samaysan aan ku dhahay. Hebel taleefon 15 oo wataa, sida loo isticmaala ma aqaani, anna waa inaan soo gataa, hebel buu wataa. Hadda marka haddii aa qof oo caana toobinka loo sameeyo, waa sax, lacag waa laga sameynaa, dad badanna way kusoo wacayaan, dad badanna way imaanayaan, laakiin qofkan qof maseer ku yimid waa see lacag loogu qaadaa?
Marka waxaa leedahay ma u arko inuu
Wuxuu ku leeyahay ani waa arkay, maxaa ninkaas aa u samaynaysay? Wuxuuba ku dhahaaba ninkaas aa u samaynaysa lacag la'aan aa u samaynaysa. Waa runtiisa, ani lacag la'aan ugu sameyno. Hadafka ninkaas lacag la'aanta aa ugu samaynayay in adi lacag kaa sameeyay sooma?
Si fiican, waa ka gudbaynaa marka.
Hebel lacag la'aan aa ugu samaynaysa, ana hadda waa ogahay hebel shaafta ugu samaynaysay, si aan lacag ii weydiinay.
Midda kale waxaan waa isku ogtihiin oo waxayeysiinaysan waa lagu leeyahay, waa dareemi karaa, Axmed.
Isku ogtihiin, ha. Marka dad waxaan ku dhex noolnahay wadciga anaga aan ku noolnahay wadci ka duwan ku nool.
Caqligaa ka batay.
Toobinka Soomaalida saddex maray raadiyaan, brother. Toobinka Soomaalida saddex maray raadiyaan.
Si fiican.
Mar ninkan daawo kasta iyo dhakhtar kasta iyo quraan saar kasta oo kasoo daalay oo quus taagan yahay, qofaa dhahay toobin issaar. Toobin maxaa la lahaa? Bukaan wuu xanuunsan yahay, gacmuhu taagay, ninkaasaa kusoo raadinaya. Kow. Labo, qof qurbaa ka yimid oo arki jira meel laisku toobo, qarashka expensiveka ziyaadada ku nacay, fursad iyo ku raadinaya, ciil u qaba toobinka. Aniga kula hadlaa Nairobi markaan tagay, anada waa israacnay, waa tagay, qaaliya la yidhaha, waa iska dhaafay. Aniga kula hadlaa Sacuudi markaan tagay, xajka aan u tagay, waa raadiyey, waa tagay, qaaliya la yidhaha, waa iska dhaafay. Habarra ila socota meel ay geysay qole Hindi ee leedahay 120 dollar.
Ii sheeg Qiimahaas muhiim oo ii yahay, qiimaha Kenya iyo qiimaha Sacuudi sheeg.
Kenya waxay dhaheen $85 ay dhaheen.
Sacuudigana boqol iyo labaatan.
boqol labaatan Dollar ay dhaheen. $120 Sacuudi waxay u dhaheen waqtiga xajkay ahayd, waa lay waday, styleka aan u labisanahay inaa xaj u imid ay ka arkeen, waxay isdhaheen lacag ka sameey.
Karbaasha.
Habirra ila socota waxay dhahday qiimahaas laguma toobay, naga soo wada idhahdeen. Habir waxaan dhahay xajka iyo waa cimradii iyo waa helay, toobinka iga dhiman maa iga qalayst? Wariyaa, waxaan kuu sheegaa, goyaa la dhahniyo $120 toobin siimeene, adee meel toobin kuu furan tahay markaa tagta issaarniyo, naga dhaaf, soo socaa la.
Su-aashaa ku weydii rabaa soo degaa marka oo ani raba inaan fahmo. Bakistan ani ma tagin, mogtahay? Dadka joogana waa dad caqli badan intaa hadda ogahay. Basbaaskay aad u cunaan, daal shariif alaabtaa dheesay aad u cunaan, toobinkaas waa ku dhaqmaan. Diin ahaan waa naga ad adag yihiin oo xataa dowladooda iyo waxooda xataa way ad adag tahay. Dad dagaal badan oo Hindiya kula jira waaye. Waxaas dhan waa fahmi karaa, laakiin shacabka Bakistan iyo shacabka Soomaaliya wax yar ii taabo. Shacabka Soomaaliya taabatay, shacabka Bakistan waxyaalo ma jirtaa aa isdhihi lahayd Soomaalida hadday ka qaadan lahaayeen, maadaama toobinka aa ka hadlowna meesha aa kusoo baratay, 100 qofna ee maalinta ku imaanaysay kaligaayaa? Intaas yartaa noo taa ii taabo, anaa rabo shakhsiyadeeda inaa fahmo.
Waa kuu soo gaabinaa. Shacabka Bakistan hal qof oo caqli leh kuma jiro, dhammaantooda madaxdooda ay u hoggaansan yihiin. Shacabka Soomaaliya dhammaantooda way caqli badan yihiin, madaxdooda way kasoo horjeedaan.
Nin walba dhinaca u socdaa.
That's it.
Farqiga saas waaye.
Intaas le wax kale noo dhexeey malaha. Waxaa xasuustaa nin itow i yimid oo Bakistaani ah i dhahay, "Soomaali cirma ku yaalaa?" Wallaahi ani ii yimid i dhahay, "Saaxabow, Afrikaan oo gaal ina aheeda aaminsanahay oo hadda soo islaamay ee islaamka ka hor magacaa." Nin intuu ii yimid i dhahay aniga wuxuu yidhi, "Waxaan aqaanaa dowladda Sacuudi iyo dowladda Bakistan, dowlad labaad adduunka inay ka jirta ma aaminsani."
Badankoodna saasay u badan yihiin, wax laba qof oo dhaadhaamiina bas maaha.
Nin waxaa isku galaas ahayn i dhahay, Africa oo dhan ani waxaa aaminsanahay inay South Africa bis ka jirto, maxaa yeelay South Africa iyo Pakistan cricket isla ciyaaraan. That's it. Hadalkan ku dhacay.
Su-aalaa qabaa marka, ma laba qof oo dhaadhaamiin ahaa mase dadka badankooda saasaba?
90% saas waaye. Juqraafi waddankooda la baraa, siyaasadda inta badan waa laga ilaaliyaa. Waxaa la baraa in oo beytan beytan, fardan fardan dowladda ay lacag u siiso, muwaadiniina laga dhigaa inay waddankooda ilaashadaan, dhaqaalaha ay ilaashadaan, wax walba inay soo saaraan dibadda ay u diraan. Ayaga way ka kaba la'yihiin. Kabo waxay soo saarayaan, dhar waxay soo saarayaan, daawo waxay soo saarayaan, innaba aan caadi ahayn. Ayagana ma xiranayaan, ayagana ma isticmaalayaan, dibadda ay u dirayaan. Cambaha ay soo saaraan adduunka lagama helo, dibadda ay u dirayaan, ma isticmaalaan. Tufaaxa ay soo saaraan adduunka lagama helo, ayaga ma isticmaalayaan, dibadda ay u diraan.
Farqiga noo dhexeeya marka waxaa qiyaasa dadkaas dad shaqaysto oo dowladooda ay ka warqabto oo hal il wax ku arko oo siyaasadooda la maamulo waayo. Meesha Soomaaliya ee tahay shaqalaantiyaa badan, waxaa badan dowladdii Soomaalida inay wax siisid kaday, waxaa laga yaabaa inay adiga canshuur kaa qaado meesha wax ku siineen, adi inay dhib kuu keento, jidka inay kaa xirto oo lagu dhaa maanta xaruntaada ma geli kartid, meesha waxaa ka dhacay adi ma dhihi karta, anaa dhihi karo. Ka soco marka Axmed, waxaa raba inaa fahmo marka haddeertaan bishii meeqa qof camal aad toobtaa bishay u fiican tahay?
Markii hore 2016-ka diiwaankii ii samaysnaa bishii saddex qof aa toobi jiray, bishii oo dhan saddex qof aa toobi jiray.
Waa gartay.
17-kii waxaan gaaray bishii isku celcelis 20 qof inaan toobo. 18-kii waxaan bilaabay isku celcelis inaan bishii markaan ugu yarahay oo qof ma toobin aan dhaho 50 qof inaan toobo. 2019-kii bilaawgeedii hore waxaan ku socday carcar caadi ahayn. Bil waxaan toobayay 100 qof, bil 200 qof, bil saddex qof, 300 oo qof anoo gaaraan arkay. Laakiin markuu karoonaha dhacay aa xoogaho hakadna galay. 20-kii aa dib u bilawnay haddana. 20-kii waxaan gaarnay maalinkii inaan 10 qof ku xisaabtanno, bishii 300 oo qof.
Hoos u dhacaa ku imaaday. May kor u kac waay.
Saa u Oo u wadnay oo u wadnay oo u wadnay, 2022-ka waxaan gaarnay inaan dhahno dadkii intay tirada ka bataan meelo kale hala sameeyo, xarumo kale hala sameeyo, arday training hala siiyo, dad aan tababarno. Dadkii aan tababaray qaar ka mida ilbaabkiiga soo horjeeday toobin ka furteen. Sida loo tababaranaya aan naqaana.
Adiga meeqaa toobtaa marka hadda 23-da?
Waa laga soo gudbay. Hadda la taagan yahay 2023-ka berdey waxaan toobaa 12 qofoodaa toobaa.
Markay u yar tahay.
Markay u yar tahay, marmar 20 aan gaarsiiyaa.
So waxay noqon karaan 10-ka beri 120, 240, 360, adi 350 ilaa 400 intuu dhexayso.
Celcelis intaas hadda bishii toobaa. Dadku way la qabsadeen.
Maasha Allah.
Waa sameeyaa, customer badanaa igu xiran, qofba qof uu soo sheegaa, qofba qof uu soo sheegaa.
Waxaana u badan shaqaalaha ka shaqeeyo meelaha mukeefka leh. Cimilada iyo mawsimka anaga ma naqaano, shaatigan caadiga qof iskaga soo baxa meel mukeefuu ka shaqeynaa, mukeefkiyaa galaaya. Dhakhtar walboo tagay, raaj walboo la saara, takaata waa ninkaan ilaa meeshaas la mudmudo aaryada laga bixiyo. Markuu isku soo sheegaa ninkaasaa khatare, ninkaas hadda korno saas saas yeelay, qababac qajac saas marketing. Soomaali marka ayagaa wada marketing. Hadda ka horna waa sheegay video marketingka uga hadlaayay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa marka kusoo gabagabeynaynaa.
Sug, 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 su-aasha u dambeysaa rabaa inaa ku gabagabaysid, waana gabagabeynaya. Waxaa sheegtay taariikhdaada meeshaa kasoo bilaawday, haddeertaan meesha ay marooyaan dadka se u madax adag yihiin Soomaalida, in waxaan iyagoo dan u ah xataa aan laga dhaadhici karin. Tan u dambeysaa marka wax yar galaa. Su-aasha u dambeysa waxaa hadda kahor waxaa xasuustaa Najiib maraa toobtay oo lugta aad uga xanuuneysay oo iga sheekeeyey, wuxuu dhahay si fiicana oo igu jimciyey toobinka marka laga soo tagay iyo dhiigga aa meesha ka bixaysa. Midda kale waxaa joogay nin kaloo asigana maalin anaaba joogaba oo waagii ee furneed meesha dhaqan celinta. Waxaa samaysay ninaa aad toobtay lugtaa aad looga haayay, si fiicana uma joojisa oo lug oo xoogaa jabniin xataa camalaa ku jiray. Marka waxaa ku jira barnaamijkaaga toobinka, jimcinta iyo la talin, saddexdaas arrimood serviceka markii oo laga hadlo. Marka Axmed, jimcinta aad ay dadku ugu baahan yihiin markii laga soo tago toobinka, oo hadda waxaa arki kartaa qof jug heeso oo lugta dhan madoowaatay oo kala bararan tahay, dhiiggaas oo xinjirta noqdo waxaa laga yaaba beri ka maalin dadka inta badan xataa ilaa jiisnimay u keentaa. Dhiiggaas oo meesha iska yaalo iska fadhiyo wuxuu kala xiraa xididadii. Ninkii soo hadda kahor kuu sheegi jira oo ku dhaha xidida iyo wadada dhiiga, habeenkii markii qoraxda qabowda wuxuu ku dhahay, anaa xasuusto, lugta dhan waa idikaami jirta ku dhahay. Toobinka ma ka badin, jimcintaa ugu dadaashay, dhiigyaa kala furtay, waa u xoog furneed. Marka Axmed, waxyaalihii kugu yaabka badnaay oo saas camal sheekooyin, laba sheek ama saddex sheeka noo sheeg, kuna soo gabagabay insha Allah, waqtigaa iska gabagabay.
Aada umahadsan tahay. Mawduuca horta mawduuca aad iyo aad aan u jeclahay waaye, adaan ku ilaalinaa waqtigaagaan dhowraa ma ogi. Mawduuca waa non stop waaye, mawduuc dhammaanaya maaha. Hal kitaab oo dhan aa xifdisanahay oo fawaa'id ulxijaama oo intaasoo axaadiisoo wada saxiix ay kusoo arooreen oo xadiisba xadiis kale aan ku xijin karo.
Kaa
Laakiin dardaaran horaan qabaaye, wacdigan badan naga dhaafaa dhahday oo marka wacdigay gadaal aan u dhigtay, laakiin waa jeclahay.
Hadda laakiin tusaalaha aa ku sii camal okay waa maho waa alaabta aa Facebook videoyaasha soo dhigta camal.
Labo, waxaa dhahday qiso ama laba qiso noogu sheekeey 2016-ka ilaa hadda oo sanadka sideedaad bishii sagaalaad ee caawa 15 sii marayso, nin Soomaali waa toobaa dhahay oo meel Soomaali lagu tooba joogo, haw oo la kulmi karaa? Ninkaas adiga aad joogtay 2017-ka dhammaadkeedii aad joogtay xarunteenii dhaqan celinta Alhaadiye Herbal ee ku tiile Bakaaraha aa nala joogtay, aa arkaysay maalinkii aa xoogga ugu jimcinayo, xoogga aa uma jiijinayo, waa nin intou lugta ka jabay si qaldan loo kabay, lugtii qalooc ku reysatay, jeestadii aan laga furin, asigana aanan waxba maqlinoo lugtiyo kaban ku socday. Ninkaas marka aniga inaan kabki toosiyo layguma keenin, kabkii almost wuu raystay, dhakhtaraa ahay, waa fahmi karaa. Intaana shaqada gacanta la galina waraysi dheeraan la yeeshay. Waxaa ii soo baxday ninkan lugtaa inay dikaan iyo cuncun iyo xanuun ay ku hayso oo kabkaana sanad ka hor oo ahaa, kab sanad ka hor ahaayoo dhinac u qalloocday. Ani maxaa ka bedeli karaa?
Waa yar tahay.
Laakiin bararkaas iyo dhiiggaas meesha fadhiya haddaan riixo inuu kala cararayo aan arko, waa xallin karaa. That's why marka hore physiotherapy-ga u badiyey, meelo badan uguma qaban inuu hal xaboo santara anta dhab ku siiyey, halkii xabo 11 jeer ku celiyey. 11-ka jeerba dhiig burtuqyo oo calawiyo oo madow oo wasaq badan oo ur badan oo sanadkaas lugta ay kabneed meesha ku jiraan ka soo saaray. Ninkii isla markii oo inta istaagay oo lugtiisana ay fududaatay, bararkiina uu ka degay, xanuunkiina uu daayay. Laakiin shaqada ninka loo qabto Soomaali waaye, no thanks, no sorry, waxaa shaqo kuma le. Lacagaa baxsadano aniga oo taagan yahay, war adi lacagta aa baxsatay ninkan rafaadku kaa maraa ka badane, waa maasanta xataa dheh maye, lacagaa baxsada ani lacagteeda ku imaada meeshaan, sax tan badii lagaa qaaday, alxamdulilah waaye, anaga kuu duceynayna, Allah ku caafiyana dhaaf kow.
Alaabtaas carabta cusub oo ka bartay oo dhahaysa laa shukri cala alwaajib.
Labo, waxaa igu yaab badneed marka aniga wiil aan isku galaas ahayn oo Bakistan aan wada joognay aa markuu inta yimid shaqo kala kacsanoo helay, mar walbo toobinka anaa u samayn jiray.
Shaqadii uu ka shaqaynayay kala kacsaneedo wuxuu ka helay gabar kala kacsan.
Waa garta.
Ciyaalka xaafadee dhac oo ku siistay gabadhii ku dhegsaday. Waxaa jirta marka toobin oo la dhaho maqwiyaat alxijaama. Hadda Googlaha ku qorto caadi ay kugu soo saarayso. Qofka markuu aqalgalaayo special loo sameeyo oo loogu talagalay activity powerka iyo energy for sexualkaas inay saxdo, testosteronekaaga inay hawada ka dhigto, inay dareenkaaga low ka bixiso oo ay geliso strong.
Balanaa sii qabsanaa.
Toobinkaasoo marka rabiyey. Dabcan gabdhahana waa loo sameeyaa. Asigana waa nin xirfadda ila yaqaano, ila soo bartayoo Soomaali ahoo aan xagga iskala imaanay.
Oo og qiimaha iyo dhakhtarnimadaada dhan oo ogyahay.
Iyo toobinka isku galaasaaba ahaynbo. Dabcan markuu iskaabulada ahaana bil walba caadi toobin caadi u samayn jiray, bil walba dhaafi jiray. Nin aad u dadaal badan oo sunnada ku ilaashada waa. Shaqada oo ka shaqaynayana waa marka shaqo hay-adeed waaye oo shaqo adag waaye, 6 bilood soo dhacaysa, 6 biloodna boring iyo caajis lagu jiro. 6da bilood shaqada u kala kacsantaa service aan ka qaadan jiray, 6da bilood oo iska jiifana free ku toobi jiray, maadaama isku galaasna ahayn saaxiibana ahayn.
Si fiican.
Maanta marka lamaana ninkan xaasuu guursaday, markuu aqalgalay, dabcan ardaydeena anaga tiimaa nahay, waxaan sameynaa gabadha lala aqalgalaayo waa la baaraa, dhaqtar cudurrada faafaa loo geeyaa, kulli checking guuda la marsiiyaa. Wiilkana sidoo kale, labada qof ayagoo reportkooda akhristeen oo kan ay akhristo nadiife aa la aqalgalaa, bismillah las dhahaa.
Mala kala akhrisanaa?
Ha, las aaminaya. No, waa barnaamijka caadi, warqadaada keen, anaa iska aqrinaa, anaa iska aqrinaa. Qofkaan aqris ka siin dhaktar saaxiibe iyo inuu la aadayo aqri uu leeyahay, ninkaan aroosi rabaa ama naagtan aroosi rabaa, iga fiiri. Dhakhtarku waa inuu dhahaa okay, waa ninkaan waa nabad qabaa. Markaas haa, alxamdulillah.
Miisugaada.
Kow, Cabdinaasirow, ninkii asaa iibin marka niyo aroosi rabaa, wuxuu dhaha niyo maqwiyaatulxijaami ii samey. Haye, xaafadda hoose tinta kasoo nadiifiyaan diyaar, anaa ku kala kicinaya. Tinta hoose xaafadda kasoo nadiifiyey, maqwiyaatulxijaama aan saaray, tuubinkii activity powerkii barnaamijkii testosteronka hawada ka dhigaysay waa u dhameeyey. Wuxuu yidhi berito subax dumaashidaan kuu keenaa. War adise wax kaa yihiinaan dha adiga, bismillahi araxmaan raxiim, adaaba yaqaano, aday xaaskaaga tahay, ad u samaysaan dha, naga tag, anaga hanoo keenin xaaskaage. War waxaas ma jiraan dhahaniyo. Waaye haddaad keentaan dha meesha gabadhaa joogto, ani dumaashideeda meeshaas inaan ka toobo habeenkii xal aa taga waayaan dhah. Dumaashidaa joogto iyadaa qabanayso, doctoresee leedaa wixii dumara, ani dumaashidee waa ceeb, waa mataabanaya. Haye, waa kala tagnay. Guriguu tegey ninkan, habeenkii wuxuu ciyaaray wareeg aan caadi ahayn oo aysan hore u arkin labadooda, oo waali ah, oo barnaamij oo bismillaahi araxmaan raxiim laisku dhididay, laisku jilba murxay. Wow, waxay dhahday anigana waa inaan hawada soo galaa, barnaamijkan aan isku soo sameeyaa. Shidday ahayd dumaashida ahayd, Allah barakeeya, dee kilibkan daawanayse, aniga Doctor Axmed ii sameynaya.
Wow, haye.
Barnaamijkan Doctor Axmed maku fiicnee, anaa aqaano kuu sameynaya, adi xaa taqaanaa idhahday. Naagtaada sheekhna looma noqdo, dhakhtarna looma noqdo. Kow, asiga waa soo ridisay. Laba, wuxuu dhahay waayihii Doctor Axmed anuu iga diidaye, gabadhaa joogto dumarka toobtay, gabadhaa ku toobayso. Maya ay dhahdana, ninkaan adiga ku toobay oo hawada ku geliyey oo ilaa ay Bakistan aa istaqaaneen oo ilaa haddana toobo oo YouTubekiisa aa tustay intaasoo qof toobay, sariir loo jiifinayo, qaal rasuulullah sal alay slam, nabigaa istooba taagan. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi khayru ma tadaawaytum bihi alxijaama, wax laisku daaweeye toobinka ugu fiican taagan. Xadiiskii akrinaya, maa marartu leylata usri bi bimala'i min almalaa'ikati ilaa qaaluu yaa Muxamed mur ummataka bilxijaama taagan. Habeenkii nabigii la dheelmiyey leylat alisraa walmicraaj, malag ma jiro malaa'igta ka mid ee nabigiis arkeen sal alay slam ilaa wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed oo ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan. Shifaaun min kulli daa lagu sheegay qofkii 17 hijriye iyo 19 hijriye iyo 21 hijriye ku raadiyey toobinka, cudur walbay daawo u tahay. Aniga waxay dhahday Axmed qof aanan ahayn mi toobaay, meesha la toobaayana waa meel aanan caadi ahayn. Gabadhii iyo wiilkii oo wada socda ii imaaday. Doctor, hay dumaashiyaa wadaa. Hay dumaashi, seetaan fiican tahaa? Waa fiicana, toobinaan rabaa. Ee asaaba yaqaano, isku galaasaa ahayn, asma guriga kugu qabta, qalabka waa kana qaatay, ordaha dhaafa, shaqaa haysta anige, waxaas ma jiraan idhahda. Waayahay, wixii dumara gabadhay leeyihiin dabaqa korafuula, gabadha idin kala hadlaa, warqada idin qoraya, idin toobaysa. Maya, adaa toobaa.
Wallahi inaan ku keenayna
Dagaal kalaa u socotiin maa ii sheegtiin? Maya, adaa tooba. Waayahay, waxaan dhahay beri subaxii alisaydi ii imaada. Maya, haddaana toobay. Beri subaxii alisaydi waa dhuuma rabtaa, taleefankaa dansa rabtaa, qorsho kale anaga iska dhex aragnay, haddaa noo qabanay shaqada. Waa ku khasbanaaday shaqada inaan qabto.
Marka
Arrin caafimaad waa maho.
Maxramkeeda la socdo, aniga dhakhtara ahay, waa iska arrin caafimaad. Hadda kolley un shaaftii qaniye ma laga cabsanaayo, laakiin meeshi waa meel cawre eh, kuma fiicno inuu micnaha nin raga inuu gacmo gacmaysto. Waxay ku fiican tahay wixii dumara dumar in loo daayo, wixii raga rag in loo daayo, maadaama la heli karo.
Haddii laakiin daruuro imaado, tubiixu lmaxduuraat.
Haddani habeen waxaa igu dhacday, adeerkii waa kaaga sheekeeyey, waxaan malaynaa sanad ka hor inay ahayd, isbitaal la keena magaalada, lugaa laga jaray, sokor uu qabay. Habeenaa marka aniga ku qornaa adeer inaan la joogo. Marka waa laisku qori jiray kolley, qaraabada waa taqaanaa, qof markuu xanuunsado baasha wareegtaa laga dhigaa, Alcadaala waa la wareejiya. Habeenba qof ay ku timaadaa oo qofkaas xanuunsan waqti la qaadanayo, la seexanayo, la cashaynayo, keergaraynayo, u sheekeynayo, ka farxinayo, waqti la qaadanayo. Habeenkeyga igu soo aaday. Dabcan habeenkii anoo shaqada adeer la joogo, adeer casho siiyey, adeer seexiyey, adeer daawadiisii wixiisa ku hubsaday, oo ana sariir meesha taala ku fadhiyo, dhalka ka damiyey, xoogo indhaha isku qabtaa, soo hurdaaya, maamo oynaysaa ii timid. Isbitaalkaas magaciisa inaan sheega ma rabo. Isbitaalka wiilka markaas shaqada ku qornaa wiil cusub uu ahaa oo markaas jaamacadda ay soo dirtay inuu isbitaalada soo maro, waa taqaanaa teeshiifka. Maamada oynaysaa ii timid, waxay dhahday: "Adeerkaa adoo duraa dhowr maraa ku arkay, adoo cannula ka bedelaa dhowr maraa ku arkay." Waxay dhahday: "Gabadheyda cannulakiyaa ka baxay, sariirta dhanna way haleysay, wiilkaana wuu gelin la'yahay, shaqada ma yaqaan, wuu isku dhex yaacay, waana xilli dambe, 7 saac bar, 8 saac habeenimo la maraa. Please da wax lagu dhaanta kaala noo habay." Waxaan dhahay: "Maama, haddana xoogaha waa ujeedaa," aan dhahay, "steelkeyga xoogaha ciyaalka xaafadda ma ahan, isbitaalka kama shaqeeyey, nin dhakhtaraa ahay, nursing ma ihiyo oo hadda waxaas gacmo gacmaysanaayo." Waxaan dhahay: "Xoogaha ma iga qalays?" Waxaas ma taagnay dhahday, ma taqaanaa adoo adeerkaa duraa inaa ku arkay, cannulka adoo ka bedelaa inaa ku arkay. Cannulkay ku daahiyeen, waa arkay, waa fiiri cannulka waqtigiisa inuu dhaafay, farmasigaan tagay, cannulkaan soo gatay, adeer intaan ka siibaa kin kale nadiif u geliyo, gel u mariyano, kii kalena qashinkaan ku dhex riday. Ma suginba marka hala yeelay iyo inta kala mawl dhicin, hala yeelay dadha wuxuu ku dhakhtarka ha imaado, ha qoro, markaasaan soo gadaa aniga. Ana marka lama hadla, marka markaan arkin inuu 4 maalmo 5 maalmood u xiran yahay, waa ka siibaa, mid cusub u xiriiriyaa. Dhac, adeer wuxuu leeyahay: "Ilaahay khayr ha ku siiyo adi adeer, waxaan ha u qaban ka socon leeyahay." Cirbadda waqtigeeda in la gaaraan arkaa, cunugii aan wacaa, wuu isdabaaleynaa, cirbadeedan qasana, dhac, waa dura adeer, daneygaan raacana. Haddii la imaado waa la siiyey, khalaas. Haddii la imaado waa la siiyey, ayaga way farxayaan, way iska baxayaan, ama qolada isbitaalka shaqeysa. Maamada marka way arkaysa, marka dhowr mar ay aragta anoo duraayo, waana dadkan ilaalaan lagu dirsan, waa deriskaaga adig bes. Isbitaalkiiaan jooga waa cararay, gabadhii aan u tagay, cannulku u xiran waaba 18 waayeba, 18 waayeba, dumarkana 16 loogu talagalay, 16 loogu talagalay, maba galaayaba kan yarkiyaa. Marka waxaan dhahay: "Xilli dambe waaye, keet haddii aad leedihiin mid 16 ay ku qorantaha soo raadiyaan dhahay, kan raggaa loogu talagalaan dhahay, dumarka maya." Soo candhagooy yaan lagu fahmin. Hay, adi dhakhtar maa tahay? War dhakhtar miihii, ciyaalka xaafadda ahay, waa kula shaqaynaaye. Oradaan dhahay, xilli dambe waaye, dhakhaatiirtu way kala hordaane, xayawaanaa tahay. Wuu baxiyey, luuquu galay, mid 16 ay ku qoranta uu soo bixiyey, kiiyaan u xiriiriyey. Daqiiqadii oo gabadha xanuun ku daayay, kaadida ma soo maraysa, kaadi mareenka qaliin minkaa loo sameeyey, mindidaa wixii ka gaartay kaadi heesta, kaadi heestaa control ka dhuma. Marka dacwa u socota, marka ayagaaba isku dheganaayeen isbitaalkii iyo qolada qaliinka samaysay iyo dadkii familka, problema jira. Marka problemkia marka xaaladan ku timid, marka cannulkia u xiriiriyey. Nolosheeda intaasaan dhakhtar ahaa, labadaas gabdhooda xasuustaa. Inta badan dumarka dumarkan ku aadiyaa, wixii ragaa xabad ku garaacdaa. Hadday igu timaada aan huri waayana, haddaba u diyaarsanaa safetydan gal kala baxaa.
Xirfadiyaa sidee maho?
Xirfadiyaa marka sidee. Marka ni mawduucaan ka hadlaynay wuu dheeraaday, waana toobin. Toobinkana Nebi sal ly slam qofka waxa ka baxaayo wuxuu ku tilmaamay dam faasid, dhiig wasaqeh oo madow oo ur badan inuu yahay. Hadda maanta aan kula hadlaayo, saakadii hore labaan toobay, duurkii labaan toobay, galabtana labaan toobay, lix qofaan soo toobay maanta.
Maasha Allah.
Marka caawa marka mawduuceeni waxaan jeclaystay inaan toobinkaas ka dhigno. Toobinka maadaama sunno uu yahay, dadkeenana way iska fahmayaan insha Allah. Ardaygana waa wuxuu ku fiican yahay inuu self study badan uu sameeyo, sida cunuga yariiska markuu dhaco la dhaha: "Waa kuftay, waa booday, kac, kufitaanka waxba u arkine, socodkan try garey, dadka kaa horeeyay way soo kufi jireen." Anagana marka saa u kufeyna, marka dambe meeshii ugu fiicneed waa gaari doonaa. Inta hadda heesana ma haysanin.
Xilligii isbahaysiga markii lasoo fiiriyo kale, xilligii oo hogaamiye kooxeedyada markii lasoo fiiriyo kale, xilligii kala cararka markii lasoo fiiriyo kale, xilligii cagabararka markii lasoo fiiriyo kale, xilligii USC da markii lasoo fiiriyo kale, xilligii 100,000 shilin Soomaali odayga markuu noo soo shaqeeyo uusan guriga lasoo gaari jirin oo dhexda shaaftiga qaniin loogu qaadan jiray, xilliba xilligay ka fiican tahay. Marka xilligaana waa iska gaaraynaa, casrigana waa la qabsan doonaa, tuubinkana insha Allah tartiib tartiib buu noogula dhici doonaa. Habeen dhexdaas masaajid dariskeena eh sheeqa ka hadlaaya, soo u sharxaaya, kaal iska arag. Salaada markii cishaa la adima, markii masaajidka tagay cishaan dugtay, sheeqaa la fadhiista marka. Asalaamu calaykum sheekh, seetaan fiican taha? Maanta sheekh toobinka sheekeyna adi miyaan dhacaa? Haa oo dhahay, maasha Allah, weligaa ma istoobtaan dhahay. Markaasuu yiri mayni waa ka cabsadaa. Saa uga hadashay oo aa u sharaxday adiga xaafadda sheekha ka ahaa toobinka ma ka cabsanay? Haa. مع السلامة عبد الناصر.
Bilahi tawfiiq, barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.